Asalaamu calaykum, maalinimo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ugu horeyn, intaynu guda galin muuqaalka, like inoo saar. Sida balanta baynoo ahayd, maanta waxaynu qaadan doonaa maadadeenii pharmacologyga cashirkeedii afaraad. Casharka kanna waxaynu ku baran doonaa qodob muhiim ah, qodobkaasoo noqon doono daawooyinka loo isticmaalo gooryaanada, daawooyinkaas oo loo yaqaano anthelmintic drugs. Qodobada aynu kaga hadli doonno casharkani waxay noqon doonaan overview inaynu ku sameyno helminthiska iyo in aynu sheegno infectionada ay keenaan helminthiskani, daawooyinka lagula tacaali lahaa. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka casharkani inaad inala gaari doontid biidni Illaahi jala wacala. Markaynu ka hadlayno gooryaanada saameeya jirka bini'aadanka, waxaa loo qeybiyaa labo, labadaas oo kale ah kuwa loo yaqaano nematodes oo ah gooryaanada wareegsan iyo kuwa loo yaqaano platyhelminths oo ah gooryaanada fidsan. Marka laga hadlo platyhelminthiskana, waxay u kala baxaan laba qaybood, labadaas oo kale ah trematodes iyo cestodes. Noocani nematodeska waxa uu inta badan maraa digestive systemka, waxa uuna keenaa infekshanada saameeya mandheeraha, dhiigga iyo nudayaasha jirkaba. Haddii aynu fiirino nooca loo yaqaano trematoda, qaab ahaan waxa uu egyahay caleenta geedka oo kale, halka midka cestoda loo yaqaano muuqaal ahaan uu u egyahay isagana sida masaska oo kale, kaasoo jirkiisa uu ka kooban yahay xariiqimo. Markaynu ka hadlayno trematoda, waxa uu keenaa infekshanada ku dhaca nudayaasha, halka markaynu ka hadlayno cestoda isagana uu sababo infekshanada ku dhaca mandheeraha ee loo yaqaano intestine infections. Daawooyinka loo isticmaalo nematodeska infekshanada ay keenaan waxa ay kala yihiin daawooyinkani soo socdo: diethylcarbamazine, ivermectin, mebendazole, pyrantel pamoate iyo daawada loo yaqaano thiabendazole. Daawooyinkani shanta ah waxay khaas u yihiin in lagula tacaalo infekshanada ay keenaan nooca helminthiska ee loo yaqaano nematodeska. Haddaynu fiirino daawooyinka loo isticmaalo platyhelminthiska, trematodeska waxaa loo isticmaalaa hal daawo, daawadaas oo loo yaqaano praziquantel, iyo cestodeska infekshanada ay keenaan oo iyagana loo isticmaalo labada daawo ee kala ah albendazole iyo niclosamide. Waxaa halkaa inooga eg casharkeenan maanta. Casharkani casharka xigintaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.